Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn ah u samaysay Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire oo ka mid a madax dhaqameedyada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan jahliyadda Somaliland ee halkan isugu timi ee ka kooban dhammaan qaybaha kala duwan ee jahliyadda ee caawa u timi soo dhoweynta Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey oo ah runtii oday weyn oo reer Somaliland ah, ahna maxayday afhayeenka dhaqanka Somaliland ama salaadiinta Somaliland guud ahaanba, suldaanka guuda sidoo kale ah beesha bariga iyo bartamaha iyo weliba koonfurta Hargeysabana suldaan u ah, afhayeenka dhaqankana sida aan sheegay. Soo dhoweyntaasoo maanta jaaliyadda reer Somaliland ee UK halkan iyagoo magaalooyin kala duwanna ka yimi ay ugu yimaadeen ay ku soo dhoweeyaan oo marti uu inoogu yahay waddankan Ingiriiska. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa run ahaantii dhammaantiin. Suldaankana si gaara baan u salaamaya. Suldaan, soo dhowow. Soo dhoweyn hordhaca kolley jahliyadda ciddii u hadlaysay wixii soo dhoweyna iyo wixii hadala way ku odhan doonaan, laakiin hordhac ahaan soo dhowow, suldaan. Intaa kadib, runtii suldaanku jahliyad ahaan inaynu soo dhoweyno wuu mudan yahay. Dee ninkii ama inantii garanaysaana way garanaysaa, qofkii maxay dee magaciisa maqlay ama aano meelaha social media ka arki jirana dee waa kan caawa suldaankii. Runtii waa suldaan Somaliland qiimo weyn ku leh, maalmo fara badan oo taariikhiya oo Somaliland ama xagga nabadgelyadeeda maxay leeyihiin ha noqoto ama xagga bulshadeeda ha noqotee loo baahday, waa maalmo badan oo lagu baxsaday. Dee suldaanka malaa suldaan guudun baa loo maqlaaye, runtii waa nabadoon. Anu waxaan u aqaanaa nin aad nabadda ugu suntan. Waxaan xasuustaa berigii anu intii aan kacaamay shaqaaqadii foosha xumeeda berigii ka dhacday Daroor, waa ninkii runtii ku suntanaaye laxaadka lahaa ee nabadgelyadii aad u sugay, runtii wax fara badanna ka qabtay. Marar badan oo Hargeysa waxyaaba badan ka dhaceenna waa raggii nabadda u kacay. Waxaan u malaynayaa intaan Somaliland anigu aan xasuusto waa suldaankii ugu horreeyey Somaliland isaga iyo qabiilkiisa shahaado madaxtooyada lagu siiyo, oo madaxweyne intuu u yeedho shahaadadan Peace Nobel Prize-ka la idhaahdee la bixiyo nabadda, waa suldaankii ugu horreeyey madaxweyne siiyo anigu intaan xasuusto, haddayna cidi saxaysaa jirin. Markaa runtii suldaan qiimo aha waad leedahay, in lagu soo dhoweeyo waad leedahay, inaadna soo booqato maxayda waa annaguna waanu kugu lahayno, waa ku sugaynay. Intaa markaan ka tago oo taasi ay tahay hordhaca soo dhoweynta suldaanka, iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa munaasabadda guddoomiyihii guddida qabanqaabada madashan quruxda badan ee dhammaanteenina kulmisay, guddoomiye Ismaaciil Cabdilaahi Daahir. Ku soo dhowo, guddoomiye.
Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, Suldaan Axmed, Suldaan Cali Madar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog iyo dhammaan bulshaweynaha ka soo qayb galay xafladda soo dhoweynta suldaanka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ka wakiilo guddigii qabanqaabada soo dhoweynta suldaanka, marka hore waa idiin mahad celinaynaa. Runtii iyaday goor dambe tahay, meelo fogfogna aa ka timaadeen, waxaanu idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaa ka soo qayb gasheen soo dhoweynta suldaankeenna inoo yimid UK inoogu martida ah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Suldaan Yuusuf, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, soo dhowow, ku soo dhowow UK, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel. Suldaanku runtii suldaanuun maahe, waa 100 suldaan, waa suldaan bulshadiisa ku xidhan, waa suldaan anigu intii imaka uu qurbaha joogay baanu in badan wada shaqaynay oo mashaariic badan ka wada shaqaynay, oo runtii suldaan danta guud iyo inuu dadkiisa matalo u heelan weeye. Suldaankaa laga sheekeeye taariikhdiisa weeye. Suldaan runtii wax badan Somaliland u qabtay weeye.
Nabadayntii Ceel Afweyne berigii dhaweyd baa dee u dambeysay. Waxaa kaloo iyana jirtay kelmaddii caan baxda ee "Istow suldaankin yidhi" weeye. Markaa caawa UK waa istow, siiba London waa istow. Soo dhaweey baanu ku leenahay, suldaan. Intaasaan kusoo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Marka iminka waxaan kusoo dhaweynayaa oday ka mid ah odayaasha reer Ladhan, waa Sheekh Cabdilaahi Cismaan Ismaaciil.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta dhammaantiin waa salaamantihiin. Marti sharafta hablahan ugu horraysiinayaa qiimaha badan ee tolka ee reer Somaliland oo dhan iyo qabanqaabayaashii. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo si karaamo leh oo sharaf leh oo saaxiibtinimo dheer oo ilaa 30 sano aan isnaqaano suldaanka, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey. Kolleyba dee nin aad loo wada garanaya weeyaan. Qiimihiisana waxaa kugu filan saldanadda had berdhoweed waa siyaasaddaa lagu kala qayqaybsamo, waa ogtiin. Somaliland dhoon baa isaga u timi. Waa nin saaxiibo badan leh, waa nin runtii hadalka ku dhaca oo ku dhiirada wuxuu aaminsan yahay. Tusaalihii marka Xamse sheegaya baa ka mid ah isdawow. Waa nin qalbi wanaagsan, waa nin hiil leh. Saddexdii la odhan jiray suldaankaa lagu xushaa ayaan Suldaan Yuusuf uga markhaati ahay. Garta wuu gooyaa, deeqda wuu leeyahay, dirirtana wuu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhawo, Mustafe.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley wax kaloo maan kicine, kelmadda soo dhoweyntii suldaankeenaas inoogu yimi UK. Reer UK-na waxaa lagu yaqaanaa dad goba oo sharaf badan oo qofka mudan soo dhoweeya, aada u soo dhoweeya. Suldaanku sidaa la sheegay, runtii qiimaha uu leeyahay waxaad ka garanaysaa iminka gobollada qaar ka mida soo maray. Reer Somaliland oo dhan meel alla meel ay kala maraan bay waayeen. Berrito waxaa loogu ballansan yahay, haddii Ilaahay idhaahdo, ama maalmaha soo socda, magaalada Birmingham buu tegayaa. Reer Somaliland oo dhan baa sugayaa. Intaa meel ee uu tegayaba ummadda Ilaahay oo dhan baa lee suldaan, annagana maad noo imanayn. Isagoo la sugayo, waddankii laga sugayo, howlo badan u yaallaan, ayaa haddana ballamihiisii aada u fara badan yihiin oo aad saa loogu sugayaa. Suldaan, waxaanu ku leenahay reer UK ku soo dhowow, aada ugu soo dhowow. Kolley reer UK mar hadduu abtigaa ku soo dhoweeyey Mustafa Cabdilaahi oo abtiyaashii jecel, qofka wanaagsan waxa lagu yaqaana abtiyaashii ku jecel yahay. Marka Mustafe ina Geeljirana aad buu soo dhoweeyey, abtigii suldaankana aad buu soo dhoweeyey. Marka gobonimada Mustafe dee waa nin qofka wanaagsan waxa lagu yaqaana ninka abtiyaashii jecel. Marka waxaan leeyahay, waar suldaan, soo dhowow. Mar hadduu Mustafa ku soo dhoweyna, soo dhoweyn kaloo maaragtay way soo dhowaanteeda anagoo naga dhammaatay. Aad iyo aad baan kunu salaamayaa dhammaantiin. Waxaanan ilaawi karayn hablahayaga hal iyo habeen u taagan soo dhoweynta, ama madax ha noqoto ama xildhibaan ha noqoto ama cid kasta ha noqotee. Hablahayagaa runtii waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Ragga waad sharafteenoo in badan baadna asturteen, Ilaahay idin asturo, si fiican baad noo asturteen. Suldaan, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan idinku dari lahaa munaasabadda soo dhoweynta aynu suldaanka u raacinno dee warbixinna. Suldaanku waddankiibuu ku noqonayaa, ujeeddooyinku kolley isagaa faahfaahin doone, kolley inuu isna inoo warramo, warna inaga qaado. Waddankiina wuu tegayaa. Waxaa laga yaaba madaxdii qaranka inuu la kulmaa dhici karta xitaa. Dee jahliyad ahaan dee dalkeena wixii fikriyan aynu u aragna xitaa in aynu ku horumarin karno, waa fariin lasii fari karo suldaanka. Waxaa dhici karta inuu madaxweynihii la kulmo oo uu arko oo odaygii qaranka uu arko. Marka innaguna jaaliyad ahaan dee tacab badan baa dalka inagaga jira. Marka soo dhoweyn iyo sacaboo qura maahee, suldaanka wixii dee fariimo la farayana waa loo sheegayaa. Ila waxaa la yidhi nin weynoo ku yimi waxna wuu kuu sheegaya, waxna de wuu kaa qaadaya, ila waa iswaraysanaysaane. Markaa soo dhowowda waxaa loo raaciyo suldaanka uu sii qaado. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhoweynayaa Mukhtaar Cali Yuusuf oo reer Ceerigaabo original, laakiin reer Ladhan ah. Soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynayaa aniga oo ka mida jaaliyadda reer London suldaanka, Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey ama Maxamuud Xiirey, oo ah anigu aanu aqaano suldaanka salaadiinta. Waa halgamaa weyn ku suntan halgankii qarannimada Somaliland ee SNM, ka mid ahaa raggii dhallinyarada iyagoo yaryar halgankaa ka soo qayb qaatay.
Ku dhaawacmay. Markaan taa halkaa kaga tallaabo, sidoo kale salaadiinta waaweyn ee Somaliland, afhayeenka salaadiinta Somaliland. Markaa suldaanka waa soo dhowaynaynaa, waxaanuna faraynaa suldaanka soo dhoweynta marka laga tago. Suldaan, dee kolley kelmaddayda aan ku darsadee, waxaan faraynaa suldaanka in wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland laga shaqeeyo. Anigu reer Ceergaabaan aho, waxa noogu muhiimsan waa nabadgelyada, sidii nabadgelyada looga shaqayn lahaa, sidii abtiyaasha iyo adeeraday loo heshiisiin lahaa, nabad loogu soo dabaali lahaa gobolka Sanaag. Inaad qayb horena waad uga qayb qaadatay, iminkana qayb libaaxaad ka sii qaadato ayaan kuu soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhowaynayaa isna Xamse Saxardiid.
Golaha waan salaamayaa. Waxaan si kaliya laaba u soo dhaweynayaa suldaankayga, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire. Waxaan xaggan, adeer, kugu soo dhaweynayaa magaaladii London, UK. Koleyba suldaanku baryahan buu inala joogay, wuu inala joogi doonaa insha Allah. Suldaanka waxaynu faraynaa, koleyba rag badan baa iyo dumar badan baa xagga fadhiya. Dadkana arkaysaa, suldaan, oo dadkii ku suntanaa guushii aynu dhalinay, aynu maanta aynu ku fadhinno, aynu ku naaloonayno. Dee ninba meel buu ka halgamaya. Horta qolada xagga fadhida o dhan intooda badani waa UK, waa halgamayaashii waaweynaa ee xisbiga Waddani. Runtii adiguna aad gacan weyn, qayb libaaxla ka qaadatay. Dadku runtii gobolka Maroodijeex maalmihii ugu dambeeyey waxay aada u xasuustaan suldaanka, Suldaan Yuusuf iyo maayarkeenna. Anu waxaan filayaa inuu suldaanku cid lamida la mid ahayd mooyaane, cid kaga hawl badnayd oo kaga tacab badnayd xisbigaa Waddani maanta fadhino uu Cabdiraxmaan madaxweyne u yahay aynan jirin. Suldaan, soo dhowow. Anu hadal badan ka odhan maayo, wakhtiguna iska gaaban yahay. Aad iyo bani salaam. Assalamu calaykum raxmatullah.
Waxaan ku xigsiinayaa Xamse, aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku xigsiinayaa in waa tii la yidhi dee xagga suldaan dee halkan qurba waxa ka jirta waxaa la gender balance, marka waa la isu dheeli tiraya. Marka xaggii hablaha runtii ah lafdhabarteenna, marka waxaan u yeedhayaa Saynab Qurjuf.
Waa sharaf iyo wanaag inaan soo dhoweeyo suldaankii suldaamada. Suldaan, dadku inta badan markay sheegayaan qofka naanaystiisay sheegaan, laakiin anigu kuu raacin maayo. Suldaan Yuusuf, nagu soo dhowow dalka, ku soo dhowow ehelkaaga iyo jaaliyadii reer UK ku soo dhowow. Waxaan aad iyo aad runtii u wada salaamaya banalkao dhan. Suldaan, run ahaantii anigu fariinta yar ee aan doonaya inaan ku faro oo ay tahay, nolosha horta siyaasad kama dhammaato, oo nolosheenoo dhan baa siyaasad ku xidhan. Gurigaagay siyaasaddu ka bilaabantaa ilaa waxay gaadhaa halka u sarraysa. Siyaasaddu waa waxa dunida kala wada. Haddii la wanaajiyona wanaagsanaata, haddii la xumeeyo la qalloociyona runtii haadaanay nagu ridda. Marka waxaan doonayaa, suldaan, bal horta dhaqankii baad mooddaa in laga yaro dikanayo oo laga durkayo oo siyaasadihii iyo arrimihii kale la gelayo. Dhaqankii rukunkaynoo ahaa ee aynu ku soo aasaasanay ee aynu run ahaantii heerkan ku gaadhnay, nabadda leh ee xasiloonida leh ee reeraha lagu kala wadi jiray, inaa bal horta xoogga isaga saartaa. Siyaasadiina ka wata laydiin diidi maayo, laakiin run ahaantii dhaqankeennu haddii uu tago wax badan baa inaga tegaya. Waxaa loo baahan yahay dhaqankii dadka kala wadi jiray. Waxaa tahay adigu runtii marka la eego suldaan aad magaciisa iyo muuqiisa iyo maaragtayey hadalkiisuba runtii aad iyo aad u wacan yahay oo dal iyo dibadba laga yaqaano. Marka magacaagaasi inuu sii jiro oo inankaaga inankiisu kaa dhaxlo oo nabaddaa iyo xasiloonidaa iyo wanaaggaa iyo muxibadaa aad dadka u haysaana ugu dhex jirtaana maaragtay ay sii siyaado, waan kuu ducaynaynaa. Marka ugu horraysa, hablaha inta badan soo qabanqaabiya howlaha, inamada qabanqaabiye xafladan iyo isku dubaridyadaba, runtii waan salaamayaa. Hadalkii sii badin maayo. Hablaha inta lagu shaqeeyunbaa laga dhaqaaqaaye, bal hablahana runtii taytaladiina way badan yihiin, bal dee title hablahana bal u qoro. Marka qaar way fiicantay in title iyagana la siiyo markooda.
Oo lagu xasuusto. Annaga sharaf bay noo tahay mar walba, mar labaad sharaf bay noo tahay. Waxaan xusayaa oo aanan iloobaynin oo anigu halkaa iga keenaan safarkaa u soo galay maanta, abtigay Siciid Xaaji Axmed Qulumbe oo fariinta isoo faray oo yidhi: "Saynabay abti, haddii aad tegi weydo oo aad soo dhoweynta ka qaybgeli weydo kuma saamixin." Markaa waajibkii abtigay baan maaragtay gudayaa. Wuu idin soo salaamayey. Ehelkii Burcaan ahay anigu, gobolkii Togdheer. Dee Sanaag way kula joogtay, Maroodi Jeex oo dhan iyo Saaxilna waad haysataa, marka maxaa kaa maqan? Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka Ayaan Xaaji Bashiir waa tii, waa ganacsada Ayaan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan salaamayaa suldaanka, adeero Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey. Adeer, ku soo dhawoow UK. Dadkan kula joogaa waa ehelkaagii, waa asxaabtaadii, waa dadkeennii oo dhan. Si sharaf leh, iyadoo weliba maanta jimcaheeda maalin shaqo ahayd, si sharaf leh ayay nooga aqbaleen markaanu nidhi dee suldaankeennii baa imanaya, ka soo kacay. Idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Hawshan ballaadhan waxaa dhabarka u dhigatay walaashay Nimco Caare iyo Ismaaciil iyo dad badan oo kale, qudhidaanba waan ku jiray, aan iska reebin. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ooga mahad celiyo walaashii Seeno Qurjuf oo mar keliyaata qof buka iyo qof xanuunsanaya iyo qof dhakhtar ku jira Birmingham shishadeeda ka timaada. Saynab adeer, inantaasi dee hadalka badin maayo, Saynab baa tidhi intaan odhan lahaaye. Soo dhowaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gabagabadii waynu ku dhownay, inaanu kala tegin. Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Awxoog.
Suldaanku sidaa la sheegay waa suldaan qaran, waa nin qiimo leh oo aada loo yaqaano waddanka oo wakhtigiisoo dhan ku lumiya danta qaranka. Suldaanku waddankeenna waa ogeedeenoo dee wuu kala daadsanaa waddankii oo dagaalaha inagu dhacay oo nabadgelyo daraa dhacdayoo inflation baa dhacay oo dadkii baa shakiyey oo lacagihiibaa dadkii kala baxeen baananka oo wixii dhacay waa ogeedeen. Waddanku wuxuu uu taagnaa. Suldaan Yuusuf beryaha maydaan arag miidiyaha iyo anigaba.
Sababtoo anigu markaan baarlamaankii ka baxay, inkastoo dee Waddani weligay dee aan ka khudbadaynaya, haddana beryaha dambe amba halkan aan idinla joogay labadii sannadood ee aan ka maqnaa, labada iyaduba in yar baan ka horreeyey suldaanka. Goortii loo baahnaa ee waddanku u baahnaa ee isbeddelku u baahnaa ayuu suldaankii yimi. Marka waa arkayseenoo istawu markuu lahaa waan dhinac taagnaa, koofiyaddaadu la dhinac taagnaa mar walba. Waxaana weeye waa nin aanu isku dabeecadannahayoo hadalka cad iyo marka la yidhahdo halkaasaa wax ka dhexeen soo kicidda dadka qaarna haddaad maanta oo dhan ku eedaamayso ku raaci maayaan. Aniga laakiin haddii la yidhaha inan baa halkaa lagu haystaa, isagii anigii suldaankuba halkaa isku mid baanu ka nahay. Marka suldaanka in badan baanu dee soo wada shaqaynay, ilaa udubtii buu nala shaqaynayey. Iminkana waddanka siyaasadda sidaa la sheegay waxbaa lagu hagaajiyaa, waxbaa lagu maslaxaa. Markaa suldaanka, on behalf of the sultan, casuumadihiis dabajoogga ah waan idinka mahadnaqaynaa. Reer Londonow, waan idinka mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afka suldaanka. Soo dhoweynta caawa u samaysayna waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaana aad u ammaanan hablaha gobta ee xariirta ah ee reer Somaliland ee halkaas soo buuxiyey, meel walbana iyagu dadka soo dhoweeya. Intaas soo sannadood bayna soo dhoweynayeen ilaa maalintaan Waddani aasaasnay. Saynab iyo hablaha la midi mar walba waxay taagnaayeen halkaa soo dhoweynta. Ayaan iyo hablaha dee aad iyo aad xagga ilmo Caare xagga waxay ku jiraan front line-ka, ilmo Qubqac. Waa waxa weeyaan waa mar walba xafladdaanu joogno waynoo yimaadaan, waanayna soo dhoweeyaan, waana ku mahadsantihiin soo dhoweynta aa u samayseen caawa. Berritona insha Allah noo soo duceeya, jidka Toobiye Birmingham baanu qabanaynaa. Axaddana waxaanu tegaynaa Bristol.
Marka wuu wada marayaa waddanka suldaanku. Markaa suldaan soo dhowow, idinkuna waa mahadsantihiin, mahadnaqii suldaankana waa idin siiyey. Dee intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka waxaan ku soo dhowaynayaa Axmed Suldaan Cali Suldaan Madar oo ah suldaankeenniisna, oo toos buu ugu soo dhow. Hadalkiisa markuu dhammaysto toos buu suldaanka ugu dhiibi doonaa. Brotokool ahaan in salaadiinta loo dhexeeyo ma aha, marka toos buu suldaanka ugu soo dhoweynaya.
Ina abuuray, isu keenay, kooskan inoo suurtogeliyey inaynu halkan isugu nimaadno ayaa mahad leh. Waxa mahad leh intiina ka soo qayb gashay, habla iyo inamaba, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badani aniga iima yaallo. Suldaankaynu soo dhoweynaynaa. Dadkeena reer UK haddaynu nahay inaynu ku soo dhoweynaa inagu waajib tahay. Welcome suldaan, gacmo furan, qalbi furan, walaaltinimo ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka ugu horeysa waxaan dhammaan mudane iyo marweba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex qodob oo koob kooban baan isleeyahay isdultaag. Annagu Sweden shir baanu ku qabannay Somaliland oo dhan. Shirka aanu ku qabannay waxa war mar hadday doorasha dhacday, sidii dalku iyo dadkuba gacantooda laysu saari lahaa, meel uga soo wada jeedi lahaayeen ayaanu ku wada hadallay. Ilaahay waa noo suuro geliyey. Marka koowaad, annagu madax dhaqameed ahaan waxaan doonayaa inaan in yar idin fahamsiiyo, maadaama reer magaalu yara badan tihiin, muddo dheerna qurbaa dad badan joogay. Horta madax dhaqameedku muxuu qabtaa? Muxuu yahay madax dhaqameedku? Waxa weeyaan horta wuxuu ka shaqeeya waa amniga, waa nabadgelyada, inuu nabadgelyada ilaaliyo, uu nabadgelyada ka shaqeeyo oo maanta haddii aan la odhanayo ayaa horta shaqadiisa koobaad ay tahay. Arrinta Ceel Afweyn ka dhacday madax dhaqameedka u gutaday. Dowladdaa maanta joogtaana wax weyn, Ilaahay khayra siiya, wax weyn bay ka qabatay. Madax dhaqameedku wuxuu ka shaqaynaya waa nabadda. Annagu nabad baanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu doonaynaa inaa isla kaayo garab taagtaan nabadda aanu ka shaqaynayno, inaa iskaayo garab taagtaan tii qurba joogga iyo qaran joogba. Waxaanu doonaynaa inaa nabaddaa nagala shaqaysaan. Nabaddu haddaan nabad jirin nolol jiri mayso, haddaan nabadi jirin nolol jiri mayso. Masaajidka iminkaynu salaadda ku soo tukannay, haddaan nabadi jirin miyaa lagu tukanayaa? Haddaan nabadi jirin miyaa wax la baranayaa? Haddaan nabadi jirin miyaa wax la dhisanayaa? Haddaan nabadi jirin mayay ummaddu noolaanaysaa? Maya weeye jawaabtu. Annagu nabaddaasaanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu doonaynaa inaad nagala shaqaysaan nabadda. Waxaa kaloonu doonaynaa dalkan qurbajoog haddaad tihiin, weliba gaar ahaan reer Ingiriiska haddaad tihiin, ilaa halgankii iyo ilaa dalkaasu maanta dhowr iyo soddonkaa sanee dalku jiray, meesha amba siyaasaddiisa ha laga wareejiyo, amba nabaddiisa ha laga shaqeeyo, amba dhaqaalihiisa ha laga dhisay, waa UK. Waa dalalka ugu qiimaha badan buu ka mid yahay Ingiriisku. Hadalka marka runta laga sheegayo, waxaanu doonaynaa inaad nabadda nagala shaqaysaan oo dowladda iska rab taagtaan oo nabadda kala shaqaysaan. Kaas waa qodob. Dhaqaalaha ugu badan iyo tacabka ugu badan dalkan idinkaa geliyey. Dalkan idinkaa dhaqaalaha ugu badan iyo tacabka ugu badan idinkaa geliyey. Oo maxaya? Hadday tahay maanta ganacsiga, hadday tahay soo dhoweynta, hadday tahay isbeddelka, mar walba idinkaa inta ugu badan dhaqaalaha ugu badan ku bixiya. Anigu waxaan idin leeyahay, halkii aad ka taagnayd maantana ka taagnaada. Waxaana muhiimaddu waxa weeye inaynu qaran wada dhisno oo maanta qarankan hoggaamisaan oo wada noqotaan sida u dhantiin, aa wada safiir noqotaan. Maanta halkan waxbaa ku barateen, aqoon baa ku barateen, dad wada aqoon-yahana baa tihiin, ubadkiinnu waa aqoon-yahan.
30 sano ka hor ilmaha halkan ku dhashay maanta ee jaamacad kaga baxay, ee iskuul ka galay, ee jaamacad kaga baxay, ee dalka systemka dalkan yaqaana, hadduu albaab walba garaaco oo maanta haddii la dhanaya amba baarlamaanka ha noqote amba dowladda ha noqotee, waxaan qabaa inuu ka midho dhalinayo, uu ka midho keenayo. Hadda hadalkayga u fiirsada. Waxaan rabaa oo aan idin farayaa anigu oon idiin soo jeedinayaa, haddaa qurba joogtay meel kastoo adduunka daafihiisa ku nooshiin, hadday Carabaad tahay, hadday Yurub tahay, hadday Ingiriiska tahay iyo hadday Maraykan iyo Kanada iyo adduunka daafihiisa tahay, inaa isu taagtaan, inaa ictiraafka dalkiinna iyo waxqabadka dalkiinna isu taagtaan, waa ka midho dhalin kartaan. Qarannimadana aa ka shaqlaan, qarannimada ayna deeqaysa. Doorashadii qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobkayga labaad, doorashadii waa la galay. Kii madaxweynaha kii Ilaahay keenu baa imanaya. Shalay Cabdiraxmaan Tuur baa joogay, shalay Cigaal baa joogay, labadaba Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ku xigay haddii la odhanayo Riyaalaa ku xigay, mujaahidkeeni weynaa Ilaahay Jannatu Firdows ha ka waraabiya ayaa ku xigay Siiraanyo, Muusaa joogay, Cabdiraxmaan baa maantana jooga. Maalinba mid baa imanaya, berrina mid kalaa iman doona. Doorashadu hadday dhammaato xagxagadku inaga harsiiya, halkaasaynu gacanta isku qabsanayna. Laakiin mabduu waa la kala taageeri karaa, laba ninoo tartamaya qofba mabdiisa wuu taageeri karaa ka kale, laakiin muhiimaddu waa maxay? Markay doorashadu dhammaatay in gacanta la isqabsado oo qaranka loo midoobo. Ereygayga ma isfahmin? Qodobkaasu horta waa biyo kaba dhibcaan wey. Horta qodobkaa u gudba. Maanta maalinba nin baa doorashada intaa waa la soo qabanayay. Nin waliba maalintu doorashada qabto asagaa ku sutan. Madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi waxaynu ku ammaanaynaa oo aynu leenahay waad ku mahadsan tahay doorashadii u qabtay iyo sidii wanaagsanayd u wareejiyey. Ilaahay ha u naxariisto, Siiraanyo wuu ku wareejiyey. Riyaale si wanaagsan buu qabtay, wuu wareejiyey. Horta sidaasay isu daba socota. Waa sunno amba waa nidaam qiimo badan oo sharaf leh oo laisku wareejinayo. Adduunkuna iyo caalamkuna wuu inoogu mahadnaqay. Waa ogeydeen maalintii dhaweyto Kenya arrintii ka dhacday, 14 xildhibaan iyo afar maayar iyo afar barasaabaa madaxweynaha garab taagnaa. Maxay dadkaasu doonayeen? Waxay ku ammaanayeen doorashada sida wanaagsan u dhacday iyo qori isku dhiibka ayay ummaddaasu inagu ammaanaysa. Markaa qori isku dhiibku mid maanta waa mid soo taxnaa, soona taxnaan doona insha Allahu. Qodobkaan halkaasaan kaga tegaya. Waxaan aan doonayaa inaan erey idhaaho. Maanta si wanaagsan bay Somaliland ayaa u soo shirteen, gacanta isu haysataan. Annagu maanta qurba jooggan maanta reer UK ee halkan ku sugan, halka dalkan iyo ku suutantii annagu waanu ogni. Isbeddelka qaybtaa ka qaadateen waanu ogni. Haddiidaan isbeddelka ka qayb qaadan oo aydaan ka hor ka qayb qaadan oo aydaan dalkan tacabkiina gashan, halkaa aynu maanta joogno dalku mu yimaadeen. Waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Anoo salaadiintii qaranka ka wada wakiila waxaan leedahay waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan taana idinka mahad celinayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan hadalkayga ku soo ururinaya Ceel Afweyn. Waxaan halkan uga soo jeedinaya rag badan oo reer Ceel Afweyn halkan fadhiya, rag reer Ceerigaabaa halkan fadhiya oo ardaayadii nabaddu ka dhex dhacday ka mida. Waxaan idin leeyahay oon idiin soo jeedinaya reer Ceel Afweyn iyo reer Ceerigaababa maanta nabad qaaliya ka dhacday. Waxaa ka shaqaysaan sidii dadkaasu ay gacanta isu qabsan lahaayeen, sidii dadkaasu gacanta isu qabsan lahaayeen. Waxaanu ka shaqaynaynaa annagu in gobolka maanta Ceel Afweyn iyo gobollada bariga oo aanu madaxweynahana kula talinay kulana tali doonaa in maadaama in horumarkooda, waddadooda, caafimaadkooda, biyahooda, waddadooda, iskuulkooda in maanta laga shaqeeyo.
Oo dhulka aanay dowladnimadu gaadhin ama ay dagaalladu waxyeeleen in 70% la geliyo. Waa xaqiiqo markaas, waa ku talinay waana ku talin doonaa. Sababtu tahay dhulkaasu dagaalladu meeshay hadday dagaalla meel wax ka dhacaan naafo badan bay reebtaa. Waxay u diyaara maanta cuqaashii iyo odayaashii baa gacanta haysaysta. Waxaan idinkana idin leeyahay qurba jooggiina gobolladaa u dhashay, waxaan si gaara idinka codsanayaa inaad nabadda ka shaqaysaan, nabadda inaad ka shaqaysaan iyo horumarka, inaad nabadda iyo horumar ka shaqaysaan, dadkana isku soo dhaweysaan. Waxaa kaloo ku ururinaya maanta inaad gacanta isqabsataan. Taasaa ictiraafkaynu ku keenaynaa, taasaynu waxqabadka ku keenaynaa, taasaynu kaga madho dhalinayna. Maalintii dhaweyto madaxweynuhu markuu Boorama joogay, waa ereygii ugu qiimaha badnaa ee aniga nafta qof waliba waxbaa soo jiitay, anigay soo jiitay. Wuxuu madaxweynuhu ka yidhi masaajidkii maalin Jimcaha Sheekh Cali Jawhar masaajidkaas, wuxuu yidhi madaxweyne, annagu waxaanu nahay buu yidhi adeegayaal, laakiin dad shacbigaa dowladdiiya buu yidhi. Shacbiga, bal ereygaa miisaama ya, shacbigaa dowladdiiya, laakiin annagu adeegayaal baanu nahay buu yidhi madaxweynuhu. Anagu idinkaanu idiin adeegaynaa. Muddo kooban baana la siiyey, muddadaa kooban baanu doonaynaa buu inaan wax idinku qabanno. Waa 5 sano, 5 sano oo durba 6 bilood tegeen, wakhtigu saas u soconaya. Waxay u baahanay innaguna inaynu isgarab taagno oo ah idinkuna aa gacanta isqabsataan. Doorashadii waynu ka soo gudubnay. Berri ninka ka imanaya madaxweyne ee Somaliland u dhashay, gobolku doona ha u dhasho, berrina waa soo dhaweynaynaa. Ciddii Ilaahay gaadhsiiyo waa la shaqaynaynaa. Waxaan hadalkii kaga tegayaa, annagu dhaqan ahaan waxaanu ka shaqaynaynaa nabadda, annagu dhaqan ahaan waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu horumarka iyo dadkii iyo aanu horumar ka shaqayno. Waxaan ku soo ururinayaa, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaynu isku ognahay inaynu gacanta isqabsanno, waxaynu isku ognahay inaynu ictiraafkeenna doonno, waxaynu isku ognahay inaynu walaalnimo ka shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay.